Waxaa ka jirtay xaalad oo ah fatahaad webigii nagu soo fatahay. Webigii markuu fatahay wuxuu saameyn u geystay goobihii waxbarashada, iskuulaadkii, masaajidadii, dadkii deegnaa hareeraha webiga oo awalba iska taag darnaa. Waxaa sharaf iyo oo aan aad ugu faraxsannahay inaad maanta degmada Afgooye noo imaaday, nala dareen tahay, biyaha ku dhex jirtid. Sharaf iyo karaamay noo tahay indhaha aad ku aragtid. Guddoomiye, dadkan oo webiga afkiisa degnaa awalba waxay la daala dhacayeen fatahaadihii hore El Niño. Haddana waxaa saameeyey biyobixii webiga soo fatahay. Guddoomiye, dadkan waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dadkan ma haystaan hooy, cunno ma haystaan. Waxaa kaloo saayiday maalmahan kaneeco iyo shuban biyood. Marka maadaama Ilaah mahadiisa, maadaama maanta na soo booqatay, waxaan rajaynaynaa inaad amar bixin doonto. Hay'adda Sodmana way nala joogtaa, iyadoo uga faa'iidaysanayno iyo dhammaan hay'adaha ka howlgala degmada Afgooye iyo nawaaxigeeda. Waxaan rajaynayaa si deg deg ah inay kusoo gali doonaan baahideena iyo cabashadeennana si deg deg ah ugu jawaabi doonaan.
Si aan aragno, indhihiinana aad ku arki kartiin, saameyn waxay ku yeesheen daadadkii iyo fatahaadii webiga xaafado ay dad shacaba ay degan yihiin oo biyihii ay maasheeyeen xaafadihii oo dhan, guryihii ilaayo qaar maxaa la ilaa garabka ay soo gaareen, xataa biyaha ilaa xudunta qaar u joogaan, qaar jilbaha ay u joogaan. Guryihii oo dhan ay wada baaba'een, ay biyihii soo wada galeen dhammaantooda. Sidaas si lamida ay saameyn ku yeesheen iskuulaadkii waxbarashada oo ay dadka wax ku baranayeen. Sidaas si lamida isbitaalkii weynaa ee degmada Afgooye qayb ka mida oo ay soo galeen biyihii. Meel walba oo ka mida degmada Afgooye maanta saameyn ayay ku yeesheen biyaha. Ha u badnaadaan xaafadaha sida Aytire iyo xaafadahaas kale ee gedigaas ku yaalo oo Damaley oo kale, xaafadaha Dhagax Tuur oo kale, Raqayl oo kale. Intaba waxa saameynta ku yeesha waa biyihii webiga ka soo fatahay ilaa Baalguri. Intaasaba waxaa dhibaato maanta ay ka tabanayaan dadka hoygoodiioo baaba'ay, goobihii waxbarashadoo baaba'ay, goobihii kale adeega bulshada lagu bixinayay intaba ay saameyn ku yeesheen biyihii ka soo fatahay webiga. Waxaan faraynaa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya gobolka inay si degdega gurmad ula soo gaaraan dadkan oo ay ugu jawaabaan xaaladda taagan, ha ahaato dhanka caafimaadka oo ay kaneeco ay ka dhalan karto iyo cudurro kale, cudurrada kale oo la socda biyaha wasaqoobay, iyo maxaa yeelay xataa biyihii dadka nadiifka ay cabi jireen ay saameyn ku yeelanayaan oo maxaa la lahaa ceelashii biyaha laga cabaayey ayaa biyahani daadadka oo soo fatahay ay saameyn ku yeesheen. Marka in biyo nadiif ay helaan dadkii, hooy ku meel gaara ay helaan inta ay biyahani ka baxayaan, in la helo sidaas si lamida caafimaadkii iyo maxaa la lahaa marakaneecooyinkii si degdega inay dadkan ku helaan ayaan amar ku bixinaynaa in hay'adaha kala duwan, sidoo kale hay'adda maxaa la wasaaradda gargaarka degdega, wasaaradda maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, waxaan baaq ugu diraynaa ayagana inay gargaarkaasi iyo ka gaaritaanka dadkan in wax loo qabto, ayagana inay baaqaasi ay kasoo jawaabaan hadduu Ilaahay idmo. Sidaas la mid ah hay'adda Sodma ayadana waxaan u baaqaynaa inay kasoo jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan, dadkan ay la soo gaaraan gargaar degdega iyo dhanka caafimaadka ha ahaado, dhanka shelterka amase hoyga ha ahaado, iyo marakaneecooyin degdega inay la soo gaaraan. Sidaas lamida waxaan rajeynaynaa insha Allah shacabka qaybahooda kala duwanna inay dadkaas u gurmadaan. Qof walbaba maanta waa xaalad murugo leh oo maanta ka taagan degmada Afgooye, khaasatan in deegaanada ku hareereysan webiga, ayagoo u gudbayo intaasoo mitir, boqolaal mitir ku dhowaad nus kilomitir ee biyihii ay gaareen oo webiga ka baxsan. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah si deg deg in looga jawaabo. Sidaas si lamida degmooyinka kale ee laga soo sheegay fatahaadda oo ay ugu horeyso degmada Awdheegle iyo deegaanada Afgooye hoos yimaado sida Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey, intaba biyaha ayaa gaaray oo reer Sabiid waa tay idaacadaha iyo meel walbaba meediyaha aad ka aragteen oo dhibaatooyinka ay ka sheeganayeen. Sidaas si lamida Janaale, Bariire, ilaa Qoryooley, intaasoo dhanba, ilaa Mubaarak, intaba waa ay gaareen biyihii. Marka waxaan rajaynaynaa in si deg dega dadkaas loogu soo jawaabo. Si lamida waxaan codsanaynaa in hadhowna mustaqbaliyan sidii wax looga qaban lahay, maxaa yeelay in webiga waa uu buuxsamay oo cara iyo qashin iyo wasaq ayaa ka buuxsantay, in qoditaan rasmiya loo sameeyo markuu daadkan maanta uu laabto, in geesihiisana dhismihii Hore looga dhisay waa uu yaraaday, in laga sii ballaariyo, intaas in ka badan laga sii dhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.